Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ugu horreyn waxa uu ka hadlay xeerka qabiyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka oo magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey, islamarkaasina ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maayirada iyo barasaabyada dalka. Kulankaasi oo lagu gorfeeyey hanaanka ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka dhulka ayaa maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu soo dhoweeyey xeerka qabiyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka.
Golaha deegaanku waa xaliyayaasha khilaafka dhulka. Had iyo jeer waa damaca iyo lacagtan uu dhulku noqday ee isku qabsashada dadka. Maydaan arag weli dhul ay haystaan golo deegaan oo laleeyahay dhulkaa golaha deegaankaa leh. Waxa weeye dad baa isku haysta, dad baanu xalinaa khilaafkaasi siduu doona ahaada, institutionska dowladdana uu soo gelaya. Waxa weeye annagu xal baanu samaynaa. Dhulkii ay dowladdu lahaan lahayd oo dhanna wuxuu ugu jiraa gacanta shacbiga, hadday buurtii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd laagii, hadday ahaan lahayd. Waxaanu rajaynaynaa inuu qabiyo qoraalkani soo celiyo wixii awood ay dhulka ku lahayd dowladdu, oonu dhulkuna noqon dhul ay ka baayac mushtareeyaan dadku oo baanu noqdo, laakiinse ummadda na loo abuuro wax kale ka baayac mushtareeyaan oo warshadalo oo waxaas ay galaan. Dhulkuna uu noqdo kii la degayey, kii warshadaha laga dhigayey, kii la isticmaalayay uu noqdo, laakiinse kii baanka ha aanu noqon.
Geesta kale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay golaha deegaanka ee uu madaxda u yahay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan.
Waad tegi kartaan, waad soo eegi kartaan asadka gudahan dowladda hoose yaalla iyo ka sayidka yaalla. Muxuu ahaaye hadda karashakii la rakibay, mashiin 1000 kVA la rakibay, iminkana uu socdo rakibaadii asfal balaanku. Insha Allahu tacaala bacda Ramadaan waqti dhowna inay hawshaasi dhaqaaqayso. Ummadda waxaa noo qorshaysa inaanu wax fiican qabanayno, waddooyin fiicanna qabanayno. Dadka waxaan leeyahay iyo inaan isugu iman waddooyinka agtooda. Waxaan leeyahay waddooyinka waa la samaynayaa, qolo cid walbana waxaa laga doonaya inay soo sameeyaan intii dadku marayeen ee 3dii mitir ee ku waajibay.
Mudane Maxamed Xuseen Meedhane, maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorame, oo warbaahinta dowladdu ay wax ka weydiisay sida uu arko xeerka qabiyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka, ayaa soo dhoweeyey. Dhanka kale, maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorame waxa uu ka hadlay muddadii uu madaxda ka ahaa golaha deegaanka ee degmada Boorame, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Siyaasaddan maantana loo soo bandhigay ee xeerka dhulka lagu maamuli lahaa, waxaan qabaa waa lala daahay ee mid horeyba loogu baahnaa bay ahayd. Ilaahay ka sokow, dhulka waxaa lihi waa dowladda. Dowladdana maanta gacani dhulka uguma jiro, gacantii dowladda kuma jiro. Waxaan u baahannahay marka annagu haddaan nahay maayaradii degmooyinka in dhulku ku soo noqdo gacantii dowladda. Waxaan wax ka qabannay oo taasi waxay ahayd maamul daadejintii caafimaadka ayay qayb ka ahayd, waxbarashadii oo iyadna maamul daadejinteedii oo taagnayd aan dhaqaajinay oo iskuul baan dhisnay, qalabaynayna 44 iskuul baan gaadhsiinay qalabkii nadaafadda oo degmada ku yaalay. 9 xanaano ayaan gaadhsiinay qalabkii iyagana caafimaadkii iyo wax lagaga kaalmeynayay. Aad bay u fara badan yihiin run ahaantii. Mashruuc isagna waxaa jiray aan fulinay oo xagga nadaafadda ahaa, iyada oo ku soo badatay magaalada caafimaad ahaan markaan uga qabanay inaan wax ka qabannay.